Jimco wanaagsan. Beesha Ogaadeyn oo 24 saac Axmed Madoobe u qabatay inuu ciidamadiisa iyo dhammaan xubnaha taabacsanba uu ka saaro gobolka Gedo, haddii uu ka saari waayo islamarkaana u hogaansami waayana amarkaas, beesha ay qaadi doonto tillaabooyin deg deg ah. Waxaan kuu soo gubi doonaa amarka ka soo baxay beesha Ogaadeyn, wararka ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gobolka Gedo, qorshe Axmed Madoobe halkaasi uu ka leeyahay sidoo kale kuu soo gubi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo iclaamiyey dagaal toos ah oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, kadib hadal adag oo u jeediyey xubnaha mucaaradka kana jawaabay eedooda dhanka dowladda Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay, maxayse ka dhigantahay xilligan uu iclaamiyey Fiqi dagaal? Dowladdu maxay u tafaxiidinaysaa dagaal ay la gasho mucaaradka? Mucaaradku markaan tilaab nooca ay qaadi doonaan? Hadalhaynta ka dhalatay hadalka Fiqi ayaan sidoo kale kula wadaagi doona wararka ugu dambeeyey. Balse marka hore intayna muuqaalkeena gudagel, waxaan ka codsanayna dhammaantiinba inaad muuqaalka daawanaysaa laagta inoo saartaan, waayo laagta waxay naga caawinaysaa muuqaala inay meleer gaaraan. Sidoo kale una sii shargaraysan saaxiibadiina. Hadday ta marka ugu horeysa halkan soo booqatana, si xushmad kaga codsanayn ama ku dhahaynaa subscribe dheh, kabaleer kala furo. Haddii hore noola joogtana waa mahadsan tahay. Muuqaalada meel dheer noo gaarsiiya. Aragtida qaybta hoose fala inooga reeb. See aragtaa in wasiirka gaashaandhigga uu ku dhawaaqo dagaal u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, dagaal toos ay la geli doonaan mucaaradka haddii isku dayaan inay qalqalgeliyaan amniga caasimadda, erayadii caanbaxe yahuud maatiin oo kalena ay dhici doonto? Aragtida qaybta hoose, hadalka wasiirku ma ku saxan yahay mise uu ku fududaaday oo arrintaasi? Sidoo kale arrinta gobolka Gedo iyo go-aan ka soo baxay beesha Ogaadeen, aragtida qaybta hoose fala inooga reeb. Hagaag, beesha Ogaadeen ayaa markan waxay ka jawaabtay islamarkaana ka hadashay xaaladda ka aloolsan gobolka Gedo. Odayaal iyo waxgarad u dhashay beesha Ogaadeen oo ku sugan magaalada Nairobi dalka Kenya ayaa waxay fariin u direen Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyagoo kasoo horjeesta tillaabooyin kala duwan wado. Waxay sidoo kale ay taageereen dowladda Soomaaliya Jubbaland cusub ee ka asaasay gobolka Gedo. Waxay sheegeen in Axmed Madoobe loo baahan yahay inuu hogaansamo amarka dowladda Soomaaliya, ciidamadiisa uu hogaamiyey Maxamuud Sii Aadan uu rabay inay dowladda kula dagaalamaan laga saaro gobolka Gedo, islamarkaana ay la daran yihiin beesha Mareexaan oo marnabo aysa suuragal ahayn ayna aqbali doonin in gobolka Gedo dagaalo kale ay ka dhacaan, Axmed Madoobena uu sii hogaamiyey Jubbaland. Waxay tilmaameen in ninkani Jubbaland 15 sano ku dhawaad haya waxba uusa soo kordhin, guud ahaan dadka qabaa'ilka dega Jubbaland uusa wax kusoo kordhin, kala qoqobay iyo dhibaato markaa uu dhex dhigay, dagaalkii Shabaab markaas uu ka wacday, Kismaayo markaas uu dhaafi leeyahay. Hadalkan beesha Ogaadinaya waxay sidoo kale tilmaameen in hadduu hogaansami waayo tilaab cadow muuqata markaasi ay qaadi doonaan. Hadalka beesha iyo odayaasha hadlay waan soo gabagaba, waa qaybada barnaamijkeeda kusoo day doonaaye. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa markan wuxuu jeediyey hadal adag, naar ah, isla markaana u muuqda mid dowladda Soomaaliya ay iyada ugu tafaxiidanayso, ku xarxaaranaysana dagaal ay la gasho xubnaha mucaaradka weerar ay ku qaad. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin xubnaha mucaarad ah oo Muqdisho ka dhex qaadan kara, dagaalka dhex abuuri kara. Haddii ay isku dayaan inay dhibaato abuuraanna ay dagaal toosa dowladdu la geli doonto. Erayadii caanbaxay xilligii dowladdii Farmaajona ee yahuud maati erey kale markaasi ka dhici doonaan. Hadalkana waxaa cilaamiyey anigoo wasiirka gaashaandhigga, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Hadalka Axmed Macalin Fiqi ayaana wuxuu muuqdaa dowladda Soomaaliya inay kasoo baxay difaacii ku jirtay, markaan ay toos u cilaaminayso dagaal ay la gasho xubnaha mucaaradka. Hadalhayno kala duwan ayaa ka dhashay. Sidee ayayse suuragal ku tahay in Axmed Macalin Fiqi dagaal noocan uu iclaamiyey wakhtigaa la joogo? Dowladda Soomaaliya ma waxay rabtaa in xubnaha mucaaradka awood ay ku maqiiniso haddii aragtidii markaasi ay ku ekaa weyday oo laga adkaaday? Haddaba su-aalahaasi kuwo kaleba ayay shacabka Soomaliya isweydiinayaan, balse waxaan barnaamijkeena kusoo gabagabayn doonaa hadalka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo markaas ku weeraraya xubnaha mucaaradka dagaalka uu iclaamiyey. Isagaan ku bilaabi doonaa, kadibna waxaan kusoo gabagabayn doonaa hadalka odayaasha iyo waxgaradka beesha Ogaadeen ee ka hadlay xaaladda gobolka Gedo iyo eedeynta markaasi Axmed Madow ujeediyeen. Adiga markaa daawatana muuqaalada ama barnaamijkeena qaybta seefala aragtay inooga reeb muuqaalka, laagsaaro, sii shargare, halkaana kusoo biir, wixii aragtiyana ha hilmaamin.
Nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaanigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso.
Waan arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninka Rooblaha. Wuxuu yidhi waddanka midnimadiisiiba halis ku jirta. Markaasuu hadduna yidhi Somaliland waa saxsantahay, haska socota. Ninkii Khayraha saaxiibkeena dastuur ka hadlaya iyo in la ixtiraamo xuquuqda insaanka. Ninkii duhur cad habeen madow ku soo ekeeya weerarka, ninka saaxiibkiisu ag fadhiya, waa dulqaadkiisa la yaabana Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninkaas ayaa wuxuu noo sheegayaa baarlamaanka Soomaaliya ayuu ciidankii soo geliyey. Guddoomiyihii odagii Jawaari, Allah u naxariistay, waxaan isleeyahay diyadiisa ninkaas in loo raacdo. Nimankii Racweyn waa joogaan. Sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkay, way waxba kama sheegi karo asaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday. Axmed Ciise Cawad maxaa lagu xusha hadda? Aniga ma garan karo sabab loo xusha, sabab ugu jira. Ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan oo balaayaha maskaxdiisu maqan tahay waay. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray, kii madaxda ahaa ee muddada dheer ra-iisul wasaareyaasha soo noqday, madaxweyneyaasha soo noqday, qaarkood wasiirro yihiin, criteria lagu xushay aysan jirin. Dalkan 300 oo wasiir ka badan ayaa soo baxday. Axmed Ciise Cawad maxaa lagu xushay hadda? Aniga ma garan karo sabab loo xushay, sabab ugu jira. 300 oo qof oo wasiiraha baa soo martay iyo kuwa lamid ah, sabab lagu xushay. Ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan oo balaayaha maskaxdiisu maqan tahay waay, asaga iyo kuwa lamid ah. Marka sabab lagu xushay ma garanayo nimanka odayaasha ah, laakiin waxaan aragnay iyagoo isku magacaabay madasha samata bixinta, ayagoo isku magacaabay madasha samata bixinta. Madaxweynuhu nabadoonnimo iyo Soomaali baa gobol Soomaaliyeed baa la fidin waaye, iyo Soomaali baa loo yeeri waaye, iyo dad maalin xilal soo qobtay baa maaragtay lala hadli waaye. Baabkaas ayadoo la xirayo ayuu 10 qofood, 10 iyo dhowr qofood, Soomaalida dhan oo jirta, 10 iyo dhowr qofood oo meelahan jasiira isku aruursatay, jasiiradan hadda aan joogno, ayuu gobol u furay. Ayagaa qiray, shan jeer baa lala kulmay. Xikmad ku dhex jirta oo laga raadinaya ma jirin, laakiin waxaa laga raadinayay Soomaali odayaal ah oo xilal soo qabtay ayaa gobol loo fidi waayo oo lala hadli waayo, ayagoo wada hadal raba. Inta laga rabay intaas ahayd, laakiin aniga weligay uma fadhin. Waan arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninka Rooblaha. Wuxuu yidhi waddanka midnimadiisiiba halis ku jirta. Markaasuu hadduna yidhi Somaliland waa saxsantahay, haska socota. Aduu hadda arrintaas fasir adiga tabtaasuu yidhi, wallaahi billah. Wuxuu yidhi doorasho waxaa rabnaa xor ah oo xalaala oo dimuqraadi ah, haddana madaxweynihii doorashadii waa kala heshiin weynuu yidhi. Waana inta dowladdu wadaba doorasho qof iyo codaaba la wadaaba. Ninkii Khayraha saaxiibkeena dastuur ka hadlaya iyo in la ixtiraamo xuquuqda insaanka. Ninkii duhur cad habeen madow ku soo ekeeya weerarka, ninka saaxiibkiisu ag fadhiya, waa dulqaadkiisa la yaabana Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa nin dulqaad badan. Ninkaas ayaa wuxuu noo sheegayaa baarlamaanka Soomaaliya ayuu ciidankii soo geliyey. Guddoomiyihii odaygii Jawaari, Allah u naxariistay, waxaan isleeyahay diyadiisa ninkaas in loo raacdo. Nimankii Racweyn waa joogaan. Murugu u dhintay ninkaas, oday weyn oo maaragtay Soomaali dadka ugu cirada badana, ugu cilmiga, ugu maaragtay dowladnimada marka la yidhaahdo dadkii ugu khibradda badnaa ayaa baarlamaankiisii ciidan lala galay. Markaasaa xilkii qasab looga qaaday. Markaasuu leeyahay dastuurkii baa lagu xadgudbay. War aawo dastuurka? Dastuurka wixii adigu waa ku dhex jirta.
Dhiiqada ahaa miyaysan ahayn dastuur lagu xadgudbay guud ahaan? Marka raggaas odayaasha ah, sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkay, way waxba kama sheegi karo asaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday ninkaas. Marka guud ahaan raggaas odayaasha runtii aniga waxaan dhihi karaa doorbinkii siyaasadda ayaa ka lumay. Rag fiican way jiraan, adiga afartan baad aragteene. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka, baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray, yacni maba laga filaynba waxyaalahaas in loo noqdo. Annaguna dowlad dhis baa ka hadlayseen, ragna waxay soo qorayaan aqoon-yahankii Soomaalida oo laga filayay inay dalkan wax ka badbaadiyaan oo dalkan hawshiisa dagaal bay ku boorinayaan, cunfi bay ku dhawaaqayaan, in la diriro, ummadda Soomaaliyeed dirirto oo magaaladaas sidaa u qurxoon, ummaddaas yacni mustaqbalka weyn tiigsanaysa oo qof iyo cod rabta maanta inay codayso, ummaddaasaa dagaal lagu baaqaya. Anigu waxaan dhihi karaa dowlad dhiskeenna waxaa ka dhimanaa wuxuu ahaa hogaamiyaasheennu siday ku soo baxaan. Waa meeshaan kusoo gabagabaynayo, waa meesha sanad walba lacagta Carabaha ka timid ay jah wareerin jirtay codka noona soo saari jirtay hadba hogaamiye ku soo baxay lacagtaas. Waa meesha xildhibaanadeenna aan ognahay siday ku soo baxaan iyo ergooyinkeeda. Waa ilaa iyo ruudka waxaa la geeyey corruptionka hadda laga hadlayay, fasaadka, jufadii baa la dhex geeyey. Waa meesha sanad walba jufooyinka wax wada leh 4 sano marka la joogaba jufadii xildhibaan wada leh way kala dhimataa, 4 sano ay ku qaadataa inay dib isugu timaado, waxayna isku yimaadaan ayagoo wada hadlin. Marka kaleo xildhibaanka la dooranayo ayagoo sidii u dirsan, meeshiiba haddana khilaaf cusub oo kale kasii dhasha. Ha laga baxaa la yidhi taas.
Sagaalka dab iyo intay bah wadaagaan baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay maamulkii jiray cadaalad darro fara badan oo dhan walbaba baan ka tabanaynay oo meel walbaba gashay, dhalinyarta gashay, odayaasha gashay, dhaawaca gashay, dhimashada gashay, agoonta gashay, intaasoo dhan baan ka tabanaynaa maamulkii hore iyo deegaanba. Waxaan idinku baaqayaa meel kastood joogtaan dal iyo dibadbo, maamul cusub oon annagu gacmaheenna ku dhisayno, oon xubin ka nahay, oon hormuud ka nahay, oo deegaankeenna laga dhisaayo ayaa diyaar ah, oon u xirxirannahay, oon u taagannahay. Maamulkaasaan tegaynaa. Waxaan idinkugu baaqayaa haddaad shalay cabanayseen maamulkii deegaankiina laga dhisa, maamulkaa la dhisaya inaad ka soo qayb gashaan, u diyaargarowdaan. Annagana waan u xirxirannahay. Saacaddaa laga bilaabo diyaar baan nahay. Boorsooyinka waa inoo xirxiran yihiin, meeshaasaan u soconnaa. Waxaan idinka codsanaynaa meel kastoo joogtaan dal iyo dibadba, hataa kuwa aakhira jira waan ku darayaaye, inaad u soo diyaargarowdaan maamulka asagaa, sidaad u dhisan lahaydeen, u garab istaagi lahaydeen deegaanadiinnii. War gabdhihiinnii iyo carruurtiinnii 15 sano way gumoobeen. War dadku saan ma ahaan jirin. War dadka maxaa ku dhacay? War haddii uwaas guud la waayey, war haddii tafdheere la waayey, wax isku tashada miyaa la waaye? War sagaalkii dabow idinkaan idinla hadlayaa, dhalinyartiinna, odayaashiinna, nabadoonnadiinna, kulligiin baa idinla hadlayaa. Saacaddaa laga bilaabo waxaad u guntantaan maamulkaa cusub, maamulkaa cusub ee laga dhisahaya degmada Garbaharey ee dowladda federaalka ay waddo. Sidaad qayb oga noqon lahaydeen, hormuud oga noqon lahaydeen, u diyaar garooba. Annaguna kaasaan diyaar u nahay. Saacaddaa laga bilaabo waan xirxirnahay, waan tegaynaa insha Allahu tacaala. War soo saas maa? Soo sidaas ma? Maamulka cusub baan diyaar u nahay. New Kismaayo, new Jubbaland baan diyaar u nahay. Waxaan la dadaalmayaa dadka aan ka soo jeedow, diyaar garooba. Dhalinyaray diyaar garooba, odayaalow diyaar garooba, gabdhow diyaar garooba, maamulka cusub u diyaar garooba. Baaqaasaan idiin jeedinayaa. Intii kale waxaan la qabaa odayaasha kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.